Axmed Madoobe iyo Farmaajo intay Gado iyo Kismaayo isku haysteen, ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo dibadaha lagu soo tababaray ayaa intay kaartada u begi waayeen ay kala gadoodeen, waxay kala galeen qabiilooyinkoodii iyo jabhada ayay kala galeen. Ciidamo intaasoo qarash lagu soo bixiyo, dalka dibadiisa lagu soo tababaro, intaasoo san tababar soo qaadanaya, ayaga ayaa burburiyey hankay u lahaayeen ciidannimo iyo dalkii difaaci lahaayeen, ayaga ayaa burburiyey. Marka khasaarahaasaa ku dhacay, maadaama labadaa nin Geda iyo Kismaayo iyo dhaafilayihiin inay isku qaqabsadaan ayagoo laba nin oo Daarooda ah. Hawiyane intuu lahaay Daarood meel iska saar ayaa intaasoo sano, adi maybe 2 sano, 3 sano iyo 5 bilood ayuu Hawiyuhu indhaha kala qaaday. Ninka dhibaatadii uu wado Farmaajo markuu arkay intuu gaar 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 siyaasadda Hawiye uu daba taagnaayna, Hawiye badan oona dantiisii qabsan, shaqadii loogu talagalay iyo wuxuu raadsanahay siduu horumar ku gaari lahay wow gabay. Siyaasadii u wada fadhiisteen iyo Farmaajo wada fiiris. Rag qarash la'aana oo gobol kale ka yimid oo magaalada Muqdisho tegay ayaa si fudud intay ku taajireen ayay xeebaha Muqdisho waxay ka dhisteen dabaqyaal kaale oo arag ah, weli lama arag, lama arag, lama urin. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawane, Hirshabeelloo burburtay maadaama Hiiraan iyo israaci waysay iyo Jowhar, oo laakiin weli magacii asiga u yaallo inuu madax u yahay, sidii yani uu ku shaambadaysan yahay, dhaqaalihii loogu talagalay Jowhar iyo Hiiraan isku Hirshabeelle markii hore ahaayeen, maadaama dhaqaalihii asiga lagu soo qorayo, asna intii uu jaanis ka helayo wuu xoogaa ka fara qabsaday. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ku noqonaya. Axmed Madoobe waa nin madax adag, waa nin go'aan leh, balse anuu waxaan kula tali lahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ka dego ninkaas. Wuu saaran yahay, waxba ka keeni maayee, ha iskaga degaan dhihi lahay aniga. Meel walba uu ku facshiray, uu ku dhibaateeyey, dhulkuu ku jiiday wallaahi. Ninka la yidhaahdo, waxaan kaloo asna jug siinaa maantay ninka haysta gobolka Hiiraan oo la yidhaahdo in adeerkay, haddana waa in adeerkay ogo, in adeer waa kusoo ataagaya yarada maaragta, jug baan kusoo siinayaa, sorry, raalli ahaa, qiiqa xooga yar kaa kicinaya. Ninka la yidhaha Cali Jayte, asigana waxa weeye waa nin fiican, waa nin sharaf leh, waa nin sharfan, laakiin waxuu dhibaato ku dhigay wax qabo markii la yidhahdo, is yidhahdo tolkaada masaan wax u qaban kartaa, wax way qaylinayaan, dhibaata dhacayso. Waxaa la leeyahay inta lasoo waco, xilkan kaa qaadaya, haddii kaleto go-aankaa ku dhaqaaq. Asigane wadna kurkuraa dilay. Sorry aa kulahay saaxib, waa ka baxaysa dhaxali waxay kaa goysaba jicib waa cunaysaa, sorry saaxib. Waxaan kaloo asigana ataagayaa ninkan joogo, maxaa la yidhahdaa, dhinacaa iyo waxaan ataagayaa rag badanaa rabaa horta inaan ataaga maantay, laakiin haddana waxa weeye waxaa ma jecli inaan dadka badan adiga afaarooyin badbadan inaan kusoo tuuro. In badanoo ku kalsoonoo waxaa jirta aan maaragtay waxa ka dhihi karo. Markuu ninku oo xoogaa siyaasadda aad iyo aad uu saaxiib ugu yahay, waxa weeye wuxuu jecel yahay dadka maaragtay meelo badan oo dulduleelahay leeyihin ayay soo ataagaan. Ani waa ogsoonahay, laakiin anugu si fiican uma ataagayo. Inta ugu muhiimsan unbaa jug jug idiga soo siinaya. Saaxiibyaalow, waxba u arkinaha siyaasaddan garguuranayso dhulka ku socoto, waxa weeye baaskiila ka orod badan. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed, asigana jug baan siinayaa. Dabageed waxa weeye waxba kama dhahayo, laakiin waxaan leeyahay saaxiib, adiga tolkaaga dhexda ka soo gal, saas ayaa khayr kuugu jiraa, mushaarna aad ku helaysaa, wax badanay tolkaaga kaa tirsanayaan. Ninkii madaxweynihii horeeto oo ahaa jira Hirshabeelle, Cali Cosoble, asigana midaan leeyahay, maalin dhaweeto wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo, Xawaadle kursiga kuguma haystee, waxa weeye adugu hana faquuqin. Iyo madaxweyne, Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre Aanqara inuu kaa soo wacay ahayd uu yiri. Shalay asaguna waa uu qaylinayo, Xawaadle ku dhinac buu ahaay, laakiin hadda waxaan arkaya Cali Guudlaawe asagoo u wado warankii Abgaal, dig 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 dig, soo dhawaaw Cali Guudlaawow, asoo dhahaa warankii loo soo dhiibay oo dheer weliba aan arkaya asigana. Shalay Hirshabeelle ugaaskii Xawaadle asoo diidan asaa qoorta u geliyey. Shalayna haddana markii xilka laga tuuray asaa qaylinayay, haddana qayladii wou ka tago warani haddana u soo dhiibeen. Siyaasadda dhan lagu sheega horta waa noocaas, maalinba meel bay madaxa jug kuu siisaa, way un ku ceebeynaysaa maahane, shaati ceeble kaa siibi mayso, mid kale hatii kuusii gelinaya maahane. Ninka la yiraahdo, maxaa la dhahay, dhinaca iyo Boosaaso iyo maaragtay isku dhinacaa ninka haystane, oo waxaan leeyahay saaxiib, magacaadu waas taqaanaaye, shacabkii waa kaa qayliyeen, maciishadii cirka dhug, shili Soomaaligii dhibaataa ka timid, doolarkii waa kacay, maciishadii waa kacday, agagaarka reer Baydhabay kusoo dhowdahay Puntland, jidkay sii haysaa, haddaana laga qaban jidkay sii haysaa, waayo meeshay ku socotaa meel ma aha. Nabad way ka jirtaa alxamdulilaahi, laakiin maadaama sixir barar kugu yimid oo lacagihii dhibaata ka timid, waxa weeye waa aduuna meel xun bay tegaysaa baashu. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, adigana shacabka ka yaraynayo waa sid, yacni si aadaha u sidaa dhinaca iyo magaalada Beledweyne, Feerfeer iyo agagaarkeeda waxa laga sheegaya Etoobiyaan intuu xuduudka kasoo tillaabsaday dad afduubtayo ku xirtay meelahaas. Taasna waxaa leeyahay ree Hiiraan, dee meesha ciidan waa idii joogaaye, dee xuduudduna waxa weeye waa tanoo Beledweyne iyo Etoobiya xuduuddeedu iskuma jiraan. Koor geelo Beledweyne laga yeersha waa laga maqlay. Walaalayaal, ciidan ma iska geysatiino ama kuwa Jaranaal Xuudaaba ku dhow meesha mawaarta kuwan dowladda oo Beledweyne jooga intay itifaaq la galaan, ora koox xagga nooga dir oo waardiye ka qabto ma yidhahdeen oo laysma fahmo intee dhibaatadu ka taagan tahay, waan fahmi laayahay. War dad badana halkaa iyo halkaa iga soo garaacayo leniyo, waxa weeye waa afaaro badan baa leeyahay saaxiibayaalow. Waxa weeye hadduu soo gaaro dee clipkan, waxa weeye YouTube-ka shidana laki booqo, subscribe, share, comment, waxay kula tahay kasoo bixiyo, wax saaxiib la noqo, xiriir sameeyo, asxaabtaada kale usii gudbi. Dee waxa weeye waa fiican tahay inaa la isfahmo, la isdhexgalo maaragtay. Anigana hadal ay iga heshiin, adiguna xagga dhac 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 farta. Dee waxa lacag ma joogte. Weligay Soomaali wax ka baqilsan wallaahi nolosheedii inaana arag, wallaahi inaana arag, sababtoo ah waa hadalladaada way dhegaysanaan, xasadnimo haddana way ka tagayaan. War farta saa ku soo dhaha, kabaha alle adiga gooyada male in badan. War waa noolahay, waa noolahay, ani weli waa taaqtaaqa. Dad badan oo waxaa jiro meesha kale waayaha lama arag, ninkii xaa dhacay, intuu ka baxay babababab. Waa noolahay weli, waa taaqtaaqo, alxamdulilah. Kuntu baac dheer ninba mara hugan dhimirkay qabtaa. La socda saaxiibayaal, barnaamijkana hore usii kala wado, nala shaqeeya oo guruubyaashii meelaha noogu sii tutuura saac annagaa noo soo fiirine. Kabaha babac Allah diga siiye, anuu idima habaarin. Kabaha ka go, kab hadday kaa goda laasi waa bedeli leed maano. Wax kaloo dhibaataa miyaa jiro? No, wax kale ma jiraan. Kabto hadday kaa godo, kab kaleeto fresh eeba cagtu helay maana. Inkastoo kabaha sahal kuma bedelaan, Soomaalidu waa ogahay ya sahal kuma bedelaan. War waxaa la keenaa adiga lix kala nooca lasoo dhigaa baalaha la isguba bedelaa ee bedela kabaha, kabaha laadiga gooy. Waa kaftan yaa hidhobe, wax xasaasiye iyo balaayaad iisoo dhex gelinayseen. Intaas qafun baa ku qosli doontaa ini maahane. Waa iska caadi walaalayaalo, intaas waa iska caadi, waa iisoo dhex gelino waaye sheekada shuturug waaye. Waxaan waa kaftan, waa sheeko lama kala xanaagaan waaye. La socda, haddii kale laabtoobkana madax idiga soo tuura. War waxaan idin leeyahay walaalaha, Nimankii Hawiye intay siyaasad ku maaqnaayeen baarag lacag laan oo magaalada Muqdisho gobol kale ka soo gale, si sahlana magaaladii bay intay ku fahmeen ay ku taajireen, xeebta Xamar dabaqya ka saarteen, halkaasaa dabaqii hebel lagu wada qoray. Hawiyeen siyaasadna ma jiro, dabaqna ma dhisane, meelow ka tirsan yahay anugu waa fahmi waaye. Hawiyow meel kasta ku dulmano, war kaloos ku soo qaada kabaha allaadiga gooye, indhaxumadan midku fiirsan kare. Wiilashiiniina waxa loo diray dagaalkii Itoobiya ka socdo, wiilashii la tababarayo dhinacaas baa laga soo geliyo, inta badan iyo muud bay ku yiraaheen. Ay haddii kale waxaan lahaa Eritreya qaar baa loo qaadayo, dhinacaasa dagaal laga soo geliyo. Waxaa lasoo sheegayaa 450 wiil inay ku dhinteen. Wallaahi warkaas baa isoo gaaray. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Dhallinyarada yaryarka oo soo baxayso iyagoo jamaacada dhigana, hoos laga xudxudana, dagaal la geysana, waddama ka shisheeyo laleeyahay dibujeesoo hore u soco, joogso, tababarkii wou kuu soo xirmay. Ay haddii kale waxaa lahaa kadibna Eritreya lagu shubaayo, qaarna Itoobiya la geynaa. Dagaal markuu meelahaasu ka dhacana la leeyahay Soomaalidaasoo ma noqotee, afafka hore ha la geeyo, kabacdina juf ha ku noqdana mahino. War dalka iyo dadkaanu ma xisaabsana miya? Maxaa dhacay? Maskaxdii aaway? Odayaashii hormoodka ahaayo waagii hore fardaha ku dagaalami jiray, intii hore wayba dhimatee, dadkay ka tageen oo aqliga badnaay aawe? Balse haddii dadkii fikrad la-aan yahay, hooyooyinkii Soomaaliyeed oo wiilashaan dhalay inay la hadlaanee yidhaaheen: "Hooyo, askari kuuma rabo, jaamacadan inaad ka qalin jebiso, beri shaqa ii raadsataan rabaa awda." Ay haddii kale waxaa lahay war hooyay fadhiga ka kac, wiilashaadan askariga laga dhigaa meelaha silca uu dhimanaa, mid asoo lugta ka go-an yahay Xamar laga soo duubayo laleeyahay. Kadabeetana waxaa loo baahanyahay lacag gargar oo Turkiga lagu geeyo. Turki markii la geeyana isbitaal free ma jiro, lacag waayo isbitaal kaste. Dabadeetana dib baa lacag kale loo raadina. Haddii kale waxaa lahaa hooyay dhibkaas maxaa ku geliyey? Marka hore wiilkaaga hee lama saaxiibtidoo sooma dhaweysatidoo markuu soo qaangaarahee baalgabaroo cadaan badanoo wejigeeda lagu subka karo amaad shuuturur ku tiraado gurigaangal jaamacadan aad irsaaqada biilkana ilaahaa u qabtaa. Hooyoy saas maad ku tiraadid? Ninkargaa waxau ku degaa ama salkiisuu ku fadhiistaa markuu gabar guriga joogto, abbaay macaan ou yeraa. Haddii kale waxaa lahaa waraytaas waa iga dardaar kabacle walaa tusbax masqool weyna qorta duudhu faraa walaa. Waryaad hooy Soomaaliyey, war hore usii share gareeya barnaamijkaniyo sheekooyin kaloo waxaa idin soo wadaa karooni ah. Haddaad ila soconaysiin iyo haddaad sii soconaysiinba adinkay idii taallaa, ma fahamteen? Waxaan leeyahay inta Soomaaliya oo siyaasadda isku haysato, allaya caafiig, allaya shaafiig aan idin leeyahay. Allahaadi caafiyo, Allahaadi shaafiyo. Waaba idii duceeyba galabtii, ducaaba iga socota aniga, habeena idii tahay adinka, ana galaba ii tahay, ducaaba iga socotaba, waaba idii duceeyba. Siyaasaddan ha lagu heshiiyo, doorashada ha lagu heshiiyo, dalka yaana dhibaato la gaarsiinin. Ninkaan horta cid rabtaa uma jirto. Waa fartiintii ugu dambaysay oo anoo Sheekh Fartiin fare ah bartaan aan kasoo gojobajobina. Ninkaan cid rabtaa uma jirtee, Soomaaliyey yaana isku lahaynin madaxiisa, waa shaksi. Joojiya qoryahan iyo tiibkan weyn iyo oodan iyo dabka alla ordaysiin. Mudulaha iyo guryaha caadiga ah nooga qabanaa, walaa Hawiya ahayna dabaq lahayn. Caadi iska dhiga nimayo, caadihee iska dhiga. Carshaanta yaa dabka nolooga qabanay? Mid ma ogi anugu xoogaa kistoo yar Hawiyaha waa iska jiryaa, adugu filac shacab yar iska samaystayo dabaq laba Biyaano eh kaas dabaq lama yidhaha, waxaa la yidhahdaa filasho cabaan u aqaana anugu. Sideed taagtaan aqaana anugu, dabaq u aqaana anugu. Baasha yaana layga qaldin. Kaartadaydu meel bay ka socotaa, siyaasaddan ku hadlaa meel bay ku wajahan tahay. Waxawaaye afkaartayda anugu waxawaaye waxaan kusoo gudbinaa, waadax kama dhigaayo, waxaan kasoo dhigaa ayadoo maldaan. Qofkii fahmana waa fahmay, qofkii fahmi waayana sanadka xawaadlaha jicibku u baxaayo uu fahmaya ka sugayuuna fahmi, asigay u taallaa. War meel kastoo joogtiin, cimri dheer iyo caafimaad iyo waxaa.